Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo siyaasadeed oo ka socda gudaha magaalada Laascaanood, bandow lagu soo rogay halkaasi. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna hore u gaaray halkaasi, islamarkaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaan hogaamiyaashii xukuumadda dalka oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo taliska amniga ee magaalada Laascaanood oo soo rogay bandow 48 saacadood ah, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo share garay, aragtidaada inagula wadaag qaybta faallada. Mahadsanidiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu galabta ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer federaal, heer dowlad goboleed, isimada dhaqanka, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qeyb ka ahaa madax dalka xilal kala duwan kasoo qabatay iyo hogaanka ciidamada booliiska iyo nabad sugidda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, taas oo ka qabsoomaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Amniga magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo magaalada la geliyey bandow, islamarkaana muddo 48 saacadood ah la hakiyey isu socodka gaadiidka iyo dadka gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamada ku sugan xuduudaha maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu amray inay joojiyaan gaadiidka ka baxaya iyo kuwa soo gelaya xarunta maamulka ee magaalada Laascaanood. Magaalada waxaa haatan ku sugan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dalka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood ayaa kusoo aadaya xilli haatan ay si weyn iskugu dhacsan yihiin dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, sababo la xiriira aqoonsiga ay Israa'il siisay maamulka Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan doonaya in beesha caalamka uu Laascaanood uga diro fariin ku aadan in dowladda federaalka ay maamusho qaybo ka mid ah gobolada waqooyi ee ay Somaliland sheegato, xilli ay midnimada dalka duulaan qaawan kusoo qaaday Israa'iil. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa gaaray magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Xamse ayaa ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, taasoo ka qabsoomi doonta magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Amniga magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo magaalada la geliyey bandow, islamarkaana muddo 48 saacadood ah la hakiyey isu socodkii gaadiidka dadka gudaha magaalada Laascaanood. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa lagu booriyey inay muujiyaan dulqaad iyo wada shaqayn, maadaama ay martigelinayaan madaxda qaranka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Magaalada waxaa haatan ku sugan ciidamo kala duwan oo isugu jira kuwa dowladda federaalka ah, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo ciidamo kale, kuwaas oo si wada jira uga shaqaynaya sugidda amniga guud si jawi degan ugu qabsanto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari State. Bandow ayaa lagu soo rogay magaalada Laascaanood, iyadoo ammaanka magaaladaasi si aada loo adkeeyey. Maamulka Waqooyi Bari ayaa 48 saac ee soo socda waxa uu xayiray isku socodka gaadiidka magaalada Laascaanood, sida uu ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari Axmed Diiri. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamadii ugu badnaa lagu daadiyey wadooyinka magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari.
Maalmihii u dambeeyey waxaa Laascaanood kusii qulqulayey wufuud ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo horudhac u ahaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwa oo maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay maanta ka wada degeen garoonka magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyada oo ammaanka si weyn loo adkeeyey. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay haatan kulamo gaargaara la yeelanayaan odayaasha dhaqanka, isimada iyo dhammaanba wufuuddii kasoo qayb gashay munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, taa oo qorshuu yahay in ay dhacdo maalinta Sabtida ah ee nagu soo aadan.
Asalaamu calaykum iyo saraakiilba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maahan? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeeda iyo gebagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma ahan. Soo sidaas ma ahan? Ciidan nabdeed way, ciidan midnimo way, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna haddaa u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyadsamaada, taas ku degganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga. Raggu waa dallacaadooda way leeyihiin, xuquuqdooda kalena waa helayaan haddii laa yidhaahdo. Madaxweynaha Firdhiyana runtii Xamar intuu u joogay ugu muhiimsanayd oo ugu weyneed ayaantii dhaweetay intaasay ahayd, oo madaxweyne kala kulmay, oo aniga kala kulmay, oo wasiirka taliyaha ciidanka kala kulmay. Waxaan rajaynaynaa booqasho gaar ah. Tani wax kale ayaa ku lifaaqnayde, caleemasaar baa ku dhex jire, mid gaara taliyaha ciidanka iyo anigu inaan idinkugu nimaanno dhowaan. Ha guulaysato mashruuca goonigoosadkuna, ha go'o, ha dhammaada kaas. Hortaa naga soo gabagaboobo. Dadka aftuubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcaya joogana iyo Booramana Allah ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysa Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn adduunka iyo aakhira midna rajo ka lahayn. Adduunkiina way ka rajo dhigeen, aakhiradiina waa ka rajo dhigeen. Way soo furdaamin doonaan saan rajaynayno, waxayna ku soo biiri doonaan oo ka mid noqon doonaan dadka xorta ah mar aan fogayn, insha Allah. Calanka buluugaana waa laga surayaa Ilahay idankiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, guulaysta.
Guud ahaan saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.
Doorka sii kordhaya ee Masar ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay ku tiirsan tahay taageerada amniga caalamiga ah si ay ula dagaalanto kooxaha nabaddiidka una xasiliso deegaanada la xureeyey. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ayaa warmurtiyeed soo baxay 15-kii Disembar 2025 ku xaqiijiyey madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo faahfaahiyey waajibaadka howlgalka cusub ee xasilinta ee Midowda Afrika, inkastoo ay walaac ka muujiyeen dhaqaalaha. Falanqeeyaasha qaar ma aaminsana in khilaafka Somaliland uu sababi doono iska horimaad toos ah oo dhex mara Masar iyo Israa'iil. Hase yeeshee, ilawareedyadu waxay sheegayaan in Masar ay u aragto khatarta dhabta ah in ay tahay dib u habeyn istaraatiijiyadeed oo si tartiib tartiib ah uga socota marinbiyoodka ay buux dhaafiyeen danaha iska soo horjeeda iyo suurtagalnimada in cadaadis dibadda ah uu sii wiiqo dowladda dhexe ee Soomaaliya xilli xasaasi ah. Soomaaliya hadafka ugu weyn ee xilligan waa in la xaqiijiyo in caalamka kasoo horjeesto aqoonsigaas, iyadoo laga hortegayo in khilaafku isku bedelo dhibaato amni oo ballaaran. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteeni inta ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad inagu cusub tahay, waxaynu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, sidoo kale asxaabtaada aad la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.